Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga u ahay ninkii ka dambeeyey in la qabto doorasho, xildhibaankii la rabana la celiyo, xildhibaankii la rabaana uu xildhibaan noqdo. Taasoo wuxuu yidhi ahayd inaan madaxweyne waxaan u noqday in aan dadka gumaysan karo. Waa khamarji dadkiisa iyo deegaankiisa wax u qabtayo. Anugu waa soo dhoweeyaa ninka keligii taliye ah, laakiin wax muuqda dadka u qabta. Qodobka labaad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala Alqabyaala wuxuu uu yidhi dadka baraha bulshada isticmaalo wayna soo caayaan, barbagandadana way faafiyaan. Waagii mucaaradka ahayna waxay dhihi jireen Khayriya Farmaajo lacaga bixiyo, waana lagu caayaa. Hadday filada joogaanna waxay leeyihiin haddana weli lacagaa la bixiyaa, waana la caayaa. Taasoo u baahan in ayagu isweydiiyaan, haddii ay jiraan dad la gada karoo lacag ku shaqeeyo, ayagu maxay lacag u bixi waayeen? Annagu og inay ku bixiyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, barakicinta dadka lacag. Haddiiba mid Facebook iyo YouTube ka qayliyo lacag ku shaqeeya la helayo, maxay markay mucaarad ahaayeen iyo markay hadda iyo xukunka joogaanba lacag u bixi waayeen? Taa waxay ku tusaysaa inaysan lacag shaqaynin, laakiin dadka Soomaaliyeed ay ka arkaan, ay ka hadlaan wixii ay arkaan, taasoo dadka dulqaadka xun ula muuqato in lacag la siiyo lagu soo caayay, laakiin ayagu aysan la imaanin mucaarad iyo muxaafadba wax loogu hambalyay karo oo lagu ammaani karo. Taasoo ku reebta uqdad. Qodobka saddexaad, waxaa la yidhi nin Danama oo laba xidiglaha laga soo qabtay Danab dhexdeeda bishii hore, halkaasoo la sheegay inuu ahay mishimaystaha ugu weyn oo dadka sirqoolo, ciidankane u tilmaamo kooxda Khawaariijta. Waraysi dheeroo hoos loola yeeshay ninkii wuxuu sheegay dad ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo dad kale oo waaweyn, taasoo fajac noqotay, wax lasoo bandhigana la waayey. Ninkii aad qabashadiisa ogeedeenne wax dadka la hor keeni karo la waayey. Wuxuu yidhi haddii lay waraysto dadka lay hor keenay sida lasoo xigtay, dhegay farey waa dhiciye, maan sidayna isku nabadgelinno, taas oo keentay in tartiib loo kala dhuunto. Qodobka kale wuxuu daaran yahay heshiiskii Khawaariijta iyo Mahadkawaanle ee amniga Muqdisho oo burburay hal maalin ka hor. Qodobka kale oo ugu dambeeya wuxuu yahay xalay oo laga shiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre in garoonka laga celiyo iyo in layska dhaafo, taasoo ah wixii uu Farmaajo hore u samey jiroon aniguna idiin sheego ahayd koobiga nimankaanu waa isku fiican yihiin dhanka xun. Soo dhowow haddaan nugu cusubtahay, nugu soo biir. Waa barnaamijkii maalinlaha ee jenaraalka. Haddii aan ku hormaro ninka la yidhahda Alqabyaala, waxa uu ka cawday dadka baraha isticmaala inay brobagandada faafiyaan, laakiin anigu waxaan idhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya xataa musuq maasuq markuu ka hadlaayo asagu heeska bilaabo. TV-ga qaranka lagu yeeray oo laakiin noqday Facebook qof leeyahay oo Alcadaala maamulo, brobagandada dadka asaa baro. Haddii markii waalidiintu ay dhaqan xumo sameeyaan, ilmaha maxaad ka filaysaa? Gaalada kuwooda cad oo xoogaa kuwa madow ka aqli badan waxay yidhaahdeen habarta iyo odagu ilmaha hortooda waxbayay ku samaynan. Hadday habartu garoob tahayne, ilmaha hortooda iyo nin ku shukaansan, sababtoo ahay yidhaheen waxay dadka waaweynu sameeyaan ilmahaa sameeyo. Taas marka macnaheedu waxay tahay haddii Alqabyaal asigu uu dadka been u sheego, nin fayuus raadsho oon xil haynin maxaad ka sugaysaa? Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Masagawaayo naloo soo tibiyey Disembar 7, 2022, Khawaariijtii lagu dilay deegaanka Baxdo ee Galmudug, taasoo nalooga dhigay in lagu dilay Masagawaay. Markhaatiyaad ka aheedeen. Marka Alcadaala waxaan leeyahay adigu dadka wax fiican u sheeg si kuwa baraha isticmaalaan ay kuugu daydaan, laakiin adigu haddaad kuwii baraha istubidnimo u horkacdo, ayaguna istubidnimaday samaynaan. Taasoo laga soo xigtay habrihii caddaanka ee reer galbeedkuu yidhi habarta garoobahay ilmaha hortooda nin ha ku shukaansan, haddii kale ayagaa samaynaa wixii aad samaysid. Intaasa kugu filnaata. Marka waa wax gaala laga soo xigtay, gaalaad ka aqli liidataa. Qodobka kale haddii aan u galo, waxaa ogeedeen nin lasoo qaba jiray laguna eeday Khawaariij, lana sheegay inuu yahay Danam jaajuus ku dhex jiro. Ninkii waa isku cakirinta baahashu, balaaya waa dhiciyuu yidhi, dad fillada ku jirana waa soo baxaan. Waa la isfiirfiiriyey, meelay ku dambay doonto ma naqaano. Ma layska dayi doonaa? Ma la dhoofi doonaa? Ma intuu sheegaa inta laga jaraa qol gooniya lagu xiraa waxa waa lasoo jarjari doonaa? Laakiin wuxuu leeyahay haddii laygu waraysta meel dadku joogaan, habartay rag ma dhalin haddiina qofba qof toogan, madaxweynaha xataa ilaaladiisu dilin oo dhegay faray ka dhicin. Marka jiqay isku tahay, ma naqaano halka ay ku dambay doonto. Halkaa markay marayso, heshiiskii nabadda ee Muqdisho ee u dhexeeyey Khawaariijta iyo taliyaha nabad sugidda, kaasoo ahaa inay Khawaariijtu Xamar ku raaxaysan karaan, beddelkeedana qaraxyada ay joojiyaan, waxa uu burburay kadib.
Markii nin canshuuraha aruuriyo ay dileen dad shacaboon hubaysnayn, kadibna ay sheegatay nabad sugiddu. Habeenkii waxaa la soo wacay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi: "Ninkii shacabku naga dilay oon u raadsan rabnay dadkiina dilay adaa sheegataye, hayey Xamaray." Maalintii ku xigtoo shalay aheedne, markuu habeen hore heshiisku burburay, waxaa la weeraray xogeyaha gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Heshiiskiina saasuu ku jabay. Nabadda la sheegayna awalba waxay aheeday mid lagu heshay khawaariijtu inay Xamar ku raaxaystaan, beddelkeedana aysan waxba ka fulinoo, laakiin ay soo afjartay nin shacaba, nin oo canshuuraha aruuriyo shacab dilay oo taliyaha nabad sugidda uu sheegtay. Halkaana kaasaan uga baxayaa. Xalay Mahad Salaad wuxuu u soo jeediyey madaxda sare ee qaranka in la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre laga celiyo garoonka inay ka soo degaan. Taasuu ku sababay, waxaa laga yaabaa, uu yidhi, in ay ku soo dabagambadaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dad badan oo Daaroodoo siyaasiyiina, kadibna ay saldhig ka dhigtaan, siduu hadalku u dhigay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif gadaasheeda, kadibna nala mucaarado, Jasiire iyo meelo kale iyo Dayniile iyo xaafadaha Sheekh Shariif lagu qabto, shirarna looga soo horjeeda, maadaama aanan sixinayno sharciga keligiistalisnimada. Waxa uu yidhi dadka kale intay yimaadeen waxba ma samayn karaan, laakiin haddii Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif gadaal laga jiro, siyaasiyiinta Daaroodku waxay nagu samayn karaan wixii ay rabaan. Taasoo Xasan Sheekh ku culsaatay, tashi badan dhegeliya, dibna loo dhigoo layidhi Shariif haddaan taabanno ar amaa dirboynu soo dumaahay noqotaa, biyaha badda ku jiroo lasoo furay iyo Khayraba. Arrintaas marka xalay dood badanay dhalisay, meelna la iskuma raacin, laakiin waxay u badan tahay inaan la samay karin, lagana yaabeeoo Farmaajaba waa sameeyo, Shariif iyo Xasan uu ku sameeyey, aan samayno. Tiim dowladda ka tirsana taagan, tiimna waxay leeyihiin: "War mawaalintii nimankaan haddii la taabto yaa noolaana, yaase meesha sii joogaayo?" Horeyna wuxuu idinku sheegay jenaraalku intii xumeedoo Farmaajo sameeyey inay kuwaanuna samay doonaanoo wax walba filo. Aad waxaa loogu celceliyey Cabdirashiid baalkii Xalweyste aa imaanayo, waa lagu soo dabagambana, shareer ay qabanaan. Doodda markay halkaas maraysay anugu waa iskaga baxa. Qodobka ugu dambeeya waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Horey u soco, dadkaad horumaraad gaarsiisay, garoomaad u dhistay, jidadaad u dhistay, ciidanaad u dhistay, waxaa rabta samey. Mid kastoon Koonfur Galbeed wax u gelin garoonka ku celi. Mid kastoon Koonfur Galbeed wax ku soo kordhinayno oo la adeegsan doono xildhibaanka ka celi. Waxaan moogay inuu noo sheegay ninkaasu inuuba asugu ahay milkiilihii hindisay in qofkii la rabana xildhibaan noqdo, qofkii la rabana garoonka laga celiyo. Taasuu asagu afkiisa nooga sheegay, wuuna ku saxnaayo. Waad ogtihiin nimanka aanu doorashada waxay ku soo galeen hadda xukunka joogaa, waxa ugu horreeya burburiyaan inay Koonfur Galbeed tahay. Markii meeshay tagaan nin libaaxa oo filada Baydhabo dhex fadhiyay u tageen, haambareegay jiiteen, aflagaada dambe iyo Koonfur Galbeeda lagu duulaya ma aragteen ololaha iyo markuu Xasanna yimid waa ogeedeen. Markay Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin dadkiisa u roon, ninkii dadkiisa u roon oo wax u qabtaahu wuxuu rabaa ha sameeya, 100 sanana ha joogo, waa saxan yahay. Siyaad Barraba waxa la yidhaha keligiistaliyo ahay, laakiin waxbarashada free, jidadka, warshadaha, sokorta, wax kasta, ciidanka xoog galaha jira sooma. Marka Xasan baa ahaaday ninka keligiistaliyo noqona, laakiin dadka wax u qabanayo waan rabnaa, laakiin waxaan diidannahay mid tuugaan waxna qaban, meeshana ka teginoo sida Xasan Sheekh boos ciddan yaruu degan tahay iyo hungurigu ka galo, khawaarijnimada, qarxinta ciidanka dowladda, hubka furashada, hebelaa sameeya, burburida. Waa idin salaamaya, maalintu idin wacnaato. Hadduu Ilaah yidhahdo wixii soo kordhane waan arkaynaa, laakiin labada qodob ugu xasaasisan waxay tahay Shariif iyo Khayre arrintooda iyo ninkii Danab laga soo dhex qabtoo sheegay haddii la waraysto oo idaacadda la keeno in ninba ninku istaafku yahay tooga doonay, tala fara ka baxaysa meeshaan lagu badan yahay ilaa furm wasiir.